Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada muuqaalkeena aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah: xagee ku dambeeyeen wadahadallada uga socday magaalada Qaahira Israa'iil iyo Falastiiniyiinta? Maxayse tahay caqabadaha ku xeeran wadahadalladan? Warbixinteena ayaa sidoo kale ku eegi doona weerarada ay Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiibta Ingiriiska, Israa'iil oo wajahaysa xaalad dhaqaale xumo oo ku timid dekedda Ashdod, Iiraan oo weli wada hanjabaado joogto ah, iyo weliba warbixino ku saabsan dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Anigoo ah Maxamed Cabdulqaadir, halkanina waa Gariido Media. Wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira ayaa ahaa kuwo looga gol leeyahay sidii loo gaari lahaa xabad joojin rasmi ah oo dhex taala Israa'iil iyo kooxda Xamaas. Masar oo ah dalka martigelinaya wadaxaajoodkan ayaa door muhiim ah ka qaadatay sidii ay u dhexdhexaadin lahayd labada dhinac, ayadoo taageero ka helaysa dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Haddaba waxaa jira caqabado waaweyn oo horyaala dhinacyada wada hadlaya. Kooxda Xamaas ayaa dalbanaysa in la qaado go'doominta dhaqaale iyo midda badeed ee Israa'iil ay saartay Gaza, isla markaana la furo xuduudaha si gargaarka bini'aadantinimo loo gaarsiiyo shacabka ku dhaqan Gaza. Dhanka kale, Netanyahu ayaa ku adkeysanaya in ciidanka Israa'iil ay joogaan meelo muhiim ah sida wadada Philadelphia ee ku dhow xadka Masar iyo marinka Rafax. Mowqifka adag ee Netanyahu ayaa carqalad ku noqday wadaxaajoodkan, wuxuuna sababay in dowladda Masar ay si cad uga soo horjeesato joogitaanka ciidanka Israa'iil ee aagga Rafax. Haddaynu eegno xaggaas iyo Xuutiyiinta Yemen, weerarada ay Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiibta Ingiriiska iyo kuwa kale ee ka dhow xeebaha Yemen ayaa qayb ka ah xiisadda cusub ee gobolka Badda Cas. Sida laga soo xigtay hay'adda ammaanka badda ee laga leeyahay Ingiriiska, markab shidaal oo la yiraahdo Sonia ayaa lagu dhuftay saddex gantaal kaasoo marayay meel 77 mayl u jirta magaalada Hudeyda. Weerarkan ayaa sababay in markabka uu qabsado dab uu la waayay xakameyntii, taasoo abuurtay xaalad halis ah. Dhanka kale, weerarada ka socda Badda Cas ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dekedaha ku yaala Israa'iil. Wargeyska dhaqaalaha ee Calcalist ayaa sheegay in dekedda Ashdod ay lumisay in ka badan 63% faa'iidadeedii kalkii labaad ee sanadkan, sababo la xiriira saameynta dagaalka iyo go'doominta badeed ee ka timid Yemen. Saameyntan ayaa timid markii maraakiibta ganacsiga qaarkood ay bedeleen waddooyinkii ay mari jireen, kana fogaadeen Badda Cas iyo Kanaalka Suez, taasoo keentay in dib dhac ku yimaado alaabooyinka qaar. Xagee ku dambeeyay jawaabtii Iiraan? Wargeyska Wall Street Journal ayaa shaaca ka qaaday in Iiraan ay qorsheynayso aargudasho ka dhan ah Israa'iil kadib dilkii ka dhacay Tehraan oo loo geystay Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiye sare oo Falastiini ah. Qorshaha ugu weyn ee Iiraan ayaa ah in Iiraan ay jawaab ka muujiso xadgudubka loogu geystay hogaamiye Haniya gudaha dalkeeda. Jawaabta Iiraan ayaa weli u muuqata mid aan suurtagelin. Haddaynu eegno xaggaas iyo Lubnaan, kooxaha hubeysan ee Lubnaan ayaa weerar ku qaaday saldhigyo militari oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, ayagoo adeegsanaya diyaarado aan duuliyaha lahayn. Weerarada ayaa si gaar ah u beegsaday saldhigyada militari ee Golan Heights iyo bartilmaameedyo kale ee gudaha Israa'iil, sida saldhigga waqooyi iyo saldhigga kaydka cutubka ee Galilee. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ku guuleysteen in qaar ka mid ah weeraradan ka hortagaan, inkastoo ay jiraan warbixino sheegaya in qayb ka mid ah gantaaladaas ay ku dhaceen meelo muhiim ah. Haddaba maxaa ka cusub dagaalkii u dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine? Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa sii socda isagoo xaaladdu kasii daraysa maalinba maalmaha ka dambeeya. Ciidamada Ruushka ayaa qaaday weeraro iyagoo bartilmaameedsanaya xarumaha militari ee Ukraine, gaar ahaan aagagga muhiimka ah ee ku dhow magaalada Kiev. Waxaa la soo sheegay in gantaale iyo madaafiic culus lagu garaacay magaalooyin muhiim ah. Dagaalyahanada Ruushka ayaa isku dayaya inay qabsadaan goobo istiraatiiji ah si ay u gaaraan guulo cusub oo militari, ayagoo adeegsanaya duqeymo cirka iyo gantaalo dhulka ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku adkeysanaya in Ruushka uusan wax wada hadal la yeelan doonin Ukraine ilaa inta Kiev la jebinayo. Tanina waxay muujinaysaa mowqifka adag ee Moscow ee ku aaddan wadaxaajood kasta oo nabadeed, iyadoo Putin uu doonayo inuu xaqiijiyo in Ruushka uu helo guul militari ka hor inta wadaxaajoodka aan la gaarin. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada Ukraine ay sii wadaan inay difaacaan goobaha muhiimka ah, inkastoo ay la kulmayaan weeraro aan kala joogsi lahayn oo kaga imaanaya dhanka Ruushka.